Dhulboob ama cabir si qalada loo geeyey oo aanan lagala tashan deegaanka iyo dadka ku nool.
Mm. Mhm. Sax.
Cadale dada u badan, dadka u badanna dadka ma dhaqaajiyaanoo waa soo dhaweeyeen dadki deegaankii, waa ku soo dhaweeyeen, maamulkana waa ku soo dhaweeyeen.
Sax. Mm. Mm. Mm.
Saas bedelkeeda waxaa loo baahnay si ayagu dadka u soo dhaweeyeen ayagana in degmooyinka kale oy u dhadhow yihiin oo xuquuqda ku leeyihiin loogu soo dhaweeyo.
Okay, yaa ka mid a degmooyinkaas aad sheegto? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta garabkayga midig ku sugan Mawlid Mayow oo ka mid a dhallinyarada baraha bulshada muuqaalada kusoo tabiso, deegaan ahaanna kasoo jeedo degmo Cadale. Waxaan rabnaa inaan maanta waraysi kala yeelano maalmahanba dibadbaxyo ay dhigayeen dadka deegaanka ee degmada Cadale. Ayaan rabnaa inaan su-aala dhowr ah ka weydiino Mawlid. Marka hore kusoo dhawaaw TV-ga Nuurka Bulshada.
Waa dhowahay Abwaantaqile, aad iyo aad sharaf iyo karaamo, waana ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso TV-ga Nuurka Bulshada.
Maasha Allah Mawlid, aada u mahadsan tahay inaad maanta waraysigan aadna siiso, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaan waraysigayna gudagalno, sidaan ogsoonahay maalmahanba dadka deegaanka ee deegaanka ku ah ee degmo Cadale ayaa waxa ay dhigayeen dibadbax dhigayeen. Dibadbaxyadaas, maadaama dhallinyarada halkaasi kasoo jeedo aad kamid tahay, sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada ka hadasho oo arrimahaas u dhuunduleelo aad tahay, bal banaanbaxaas maxuu daaranay, maxuuse ku saabsanay?
Okay, banaanbaxaas wuxuu ku saabsanaay degmada Cadale oo la geeyey waxa la yidhaahdo dhulboob ama cabir si qalada loo geeyey oo aanan lagala tashan deegaanka iyo dadka ku nool.
Mm. Mhm. Sax.
Deegaanka haddii lagu yidhaahdo degmada Cadale deegaankeera wixii jooga oo degmadaas Cadale shuqul ku leh unbaa deegaan la yidhaahdaa dadka degan.
Mm. Mm. Mhm. Si fiican, si fiican.
Marka taasaa dadku qalad u arkeen, wixii macnaha ay dhibaato u arko barnaamijkaas ay la xumaatay waa kaceen, wixii kale oo uurka ka nacayo la xuntaana uurkay ka naceen.
Mm. Mm. Mm.
Marka ma ahaynin qabaa'il amba wax lamida waxa laga banaanbaxaya ma ahayn laga banaanbaxaya.
Dadka qaara macnaha waxay u fasirteen in qabiil gooniya macnaha uu banaanbaxaayo, qabiil kalena uu ku banaanbaxaayo.
Maya,
Arrintaas waxba kama jiraana leedahay?
maya, hadalka si walba loo dhigi karaa, laakiin waxa laga banaanbaxaya waxay ahaayeen cabir ay wadaan Hirshabeelle.
Mhm.
Qabiilna laga banaanbixi mahaynin, wax kaloo gooniyaha laga banaanbixi mahaynin.
Mm.
Taasaan kaa leeyahay.
Okay, maadaama intaana ka gudbin qodobkan, maadaama Hirshabeelle statekii ay maamusho oo ay Hirshabeelle meesha ay maamulka iyada stateka ay hayso, dadku maxay ku diidayaan macnaha in loo cabiro, maadaama Cadale degmo qadiimi ay tahay, naqshadayn iyo cabirna ay u baahan tahay? Maxaa lagu diidaa isleeda?
Waxaa lagu diidayaa deegaankaas macnaha dad baa jooga oo mataqaanaa intaasoo sano jooga oo deganayo barnaamijkaas loo baahan yahay maamulku markay barnaamijka noocaas ay qabanayeen amba deegaamiyahayeen inay marka hore inta meesha tagaan bulshada la tashadaan oo yidhaahdaan waxaa soo socda cabir, waxaan rabnaa inaan wax cabirno, nala ogaatiin barnaamijkaas inay macnaha hoos ahaan dadka ay qusayso oo kasoo jeeda deegaankaas inuu dadka bulshada la wadaagaa la rabay.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Iyadoon waxba loo sheegin oonan lala wadaagin unbaa injineer lala heshiiyey barnaamijkii, xataa maamulka qaarkiis aynan wada ogeynin, dad gooniyo ay wataan.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Marka si dhuumaala unbaa meesha lagu tegay, dadka bulshadana saasay ku kaceen.
Mm.
Degmada Cadale dada u badan, dadka u badanna dadka ma dhaqaajiyaanoo waa soo dhaweeyeen dadki deegaankii, waa ku soo dhaweeyeen, maamulkana waa ku soo dhaweeyeen.
Mm. Sax. Mhm. Mm. Mm.
Saas bedelkeeda waxaa loo baahnay si ayagu dadka u soo dhaweeyeen ayagana in degmooyinka kale oy u dhadhow yihiin oo xuquuqda ku leeyihiin loogu soo dhaweeyo.
Okay, yaa ka mid a degmooyinkaas aad sheegto xuquuqda uga maqan tahay ka mid ah?
Degmada Cadale dada u badan, dadka u badanna dadka ma dhaqaajiyaanoo waa soo dhaweeyeen dadki deegaankii, waa ku soo dhaweeyeen, maamulkana waa ku soo dhaweeyeen.
Mm. Sax. Mhm. Mm. Mm.
Saas bedelkeeda waxaa loo baahnay si ayagu dadka u soo dhaweeyeen ayagana in degmooyinka kale oy u dhadhow yihiin oo xuquuqda ku leeyihiin loogu soo dhaweeyo.
Okay, yaa ka mid a degmooyinkaas aad sheegto xuquuqda uga maqan tahay ka mid ah?
Degmadaas horta deegaan waa deegaamaysan tahay oo maamulkeeduna kulley meelo waa qaybsan yahay, laakiin sida caadiga markii dhibaata timaado amba wax dhulbooba ama wax qalad ah u yimaadeen, hal cidiy unbaa kacda oo mataqaanaa ka dhiidhisoo diido bannaanka la istaagtay inaanan waxba lagu samayn karin degmadaas, halka inta kaloo deegaanka jooga ay ka aamusaan.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sax.
Marka horta waxaan rabaa hadalkaas inaan ka faa'iidaystay dadkii kacay oo bulshada ahay oo mar walba degmada Cadale haddii la yidhaahdo dadka ay kusoo dhacayeen oo ku suntanay unbaa Unbaa kacay dadkii ay ka kaceen oo barnaamijkii wadana Xaaji Cali Maleere isugu tageen, waa fadhiisteen.
Mm. Ha.
Waxaa la yidhi si allaalay si idinka aad rabtiin, haddaad rabtiin inay ganacsata cabir samayso, ganacsata laydinkugu wareejiyaha. Maamul aad ku qanacsantihiin hadduu jirana asaa laydinkugu wareejiyaha.
Macnaha bataata ba cabirka waa la ogol yahay, laakiin si dadka ay ogol yihiin, si nidaam ay rabaan.
Si nidaama. Haa, teeda kale waxaa loo baahan yahay ganacsatada kasoo jeeda degmada Cadale cabirkaasu inay iyadu keento oy ka ganacsiyaan, iyadu hogaamiyaan loo baahan yahay.
Ha. Ay hogaamiyaan. Sax, okay. Dadkaas kacay xuquuq raadin iyo inay macnaha xuquuqda degmada ay isxijaayaan iyo wax saas ahaa macnaha baraha bulshada la isla dhex maraay, iyadana maxaa ka jiro?
Niyahow, sax waay, sax waaye. Dhibka jira wuxuu yahay degmada Cadale, marka degmada Cadale dadka isla haysiinaya oo macnaha degmada Cadale mar walba kusoo celcelihaya annagaa iska leh, xuquuqa ayaga laftirka hore ka maqan, degmooyin kale uga maqan yihiin, degmooyinka kale xuquuqda uga maqan yihiinna lagama siiyo oo wax xuquuqay ka haystaan malaha.
Okay, laakiin wax yar haddaan dib u laabano, dad isla haysiinaya dhahday oo macnaha degmada Cadale isla haysiiyo.
Sida saxdaa horta haddaad maqasho meel degmo ku taallo, dhulkaas deegaankaas dad baa u badan.
Sax.
Degmada haddii mid cidi kaliga degmo inay degto waaba khalad, oo degmadu inay deegaan yeelato way fiican tahay.
Macnaha majority, macnaha dadka u badan, laakiin dadka kalena way soo dhaweeyaan oo way la degaan, way la leeyihiin.
Haa, way soo dhaweeyeen mogtaa.
Saasaa ka wada.
Inka xuquuqda ay uga maqan tahay waxaa kamid a degmada Raagaceelle, waxaa kamid a degmada Biicad oo hadda la magacaabay.
Degmada Raagaceelle. Waa gartay. Okay, qaabkay ugu yeelanayaan marka haddaad bal bulshada u bidhaamiso.
Waxay ugu yeelanayaan degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale markay wax qaybsadaan. Degmada Raagaceelle waxaa usoo go'aya tuulooyinkan aan kuu sheegi doono. Waxaa usoo go'aya Xarar tuulada la yidhaahdo, waxaa usoo go'aya Haywaniin, waxaa usoo go'aya meel la yidhaahdo Hugmaaye.
Hugmaaye waa deegaano iyo tuulooyin waaye.
Waa tuulooyin waaye. Haa, degmada Raagaceelle iskale oy hoos timaadaa oo ugu yaraan 10 kilomitr u jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kamida Janab meel la yidhaahdo, waxaa kamida Garba Dheere.
Waa
Intaas waa tuulooyin hoos yimaada.
marka hadda qabaa'ilkan ka qabiilkan hadda ka bannaan baxay Cadale, degmada Raagaceelle hoos imahan.
Ha, degmada Raagaceelle hoos imahayan. Degmada Cadale dadka hadda ee u qaylinaya oo haddana la yidhi ogolaada dadkan inuu idinla dego, deegaanana idinkula dego, maamul ahaana uu idinla qaybsado maamulka ogolaada la dhahayo. Horta waa sax hadalkaas, waa walaal, waxa qaybsado waa fiicanta, laakiin waxaa maqan dhinaca kale inay iyaguna degmooyinka kale xuquuqdii ay ka doontaan oo Biya Cadde xuquuqda ay ku leeyihiin ay ka doontaan.
Ay ka doontaan. Okay, Biyo Cadde meelaha ay ka hoos yimaadiin oo kale yaa ka mid ah?
Biya Cadde meelaha ay ka hoos yimaadeen waxaa ka mid a Cadaley, waxaa ka mid a meel la yidhaahdo Lama Uur, waxaa ka mid a haddii Tuugarey meel la yidhahda ka mid a, waxaa ka mid a Eegunuur meel la yidhahda ka mid a, waxaa ka mid a Daydhinac iyo meel la yidhahdo Cimilya Kuulow.
Sax.
Degmada Bursho Sheeqa ku jirto. Degmada Cadale Bursho Sheeq 60 kilomitr Cadale u jirtaa, Biya Caddana 25 kilomitr u jirtaa.
Bursho Sheekh wuxuu hoos tagaa. Haye, tan kalena waxay u jirtaa Biyo Cadde.
Haddii la yidhahdo waxaa la qaybsado, Biya Cadde Bursho Sheeqa Biya Cadda qaadaysa, xuquuqda waxay ku leedahay degmada Biya Cadde.
Ha. Ha. Biyo Cadday ku leedahay, Cadale kuma lahan.
Haa, marka xuquuqda ha la qaybsado, waxa la qaybsado marka la yidhaahdo
Ha. Marka Cadalo kaliya waxa laga jira ma ahane, waxay kala jiraan degmooyinkaas kale jiraan leedahay.
ma ahan. Haa, marka waxaan leeyahay degmooyinka kale ayaga laftirkooda xuquuqda ha ka doontaano, degmooyinkuna ha u ogolaadaano, Raagaceelana iyadana ha ogolaato hana ka doontaano. Degmadana sidiiba hadda ummaddu ay u leedahay ha la qaybsado, ha leesla dego, waaba leesla degan yahay.
Macnaha waxaa leedahay degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale iyo waxa dhanba macnaha cid walba qaybteeda ha laga siiyaa leedahay, hala qaybsado.
Ha la qaybsado deegaanku, saas dadka ha ku degaano. Ilaa haddii la yidhi degmadee Cadaleba ha la qaybsado, de degmooyinka kale lama yaa diidan in la qaybsado, lama diidayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa hadda meelahan aad siinayso degmooyinkan Raagaceelle iyo Bicay Cad aa u qaybinayso inay dadka qaar yidhaahdaan Cadale Cadalaa macnaha iskale.
Ha, maya, ma lahaa kartaba, sababtoo ah meelahaas hadda ugu yaraan 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirtaa degmada Cadale, degmadaanuna 10 kilomitr u jirtaa. Haddii degmahaan ha lagu qaybsada la yidhahdo, degmadan waxay degmooyinka kale hoostegayaan. Hadda degmada Raagaceelle ugu dhow. Marka degmooyinkaas waxaa loo baahan yahay iyaga laftirkoodu in lagu soo socdo ogaadaan xuquuqda looga baahan yahana inay miiska iska saaraan.
Ay miiska saaraan.
Saasaan annaga dhihi lahay. Marka soo dhowow, kulley wixii xaqiiqana communitigaa lagu sheegi doonaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa tahay, waraysiga intaasaan kusoo koobaynaa.
Waa
Intaa mid kale doono. Aadaa u mahadsantahay, Mawlid.
mahadsan tahay.